Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhdu waa 26-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin hayaa Biden iyo Netanyahu oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo Netanyahu oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Netanyahu oo la shiray qaar ka mida qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo ay Maraykanka isku arkeen, muxuu u sheegay? Muqaawamada Ciraaq oo bilaabay inay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada isbahaysiga Maraykanku harkacayo ee dalkaasi ku yaala. Shirkii dhex maray Ciraaqiyiinta iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa ka bixidda Maraykanka iyo xulufadiisa Ciraaq miyaa fashilmay? Sidaas ma uu dagaalka u bilowday? Wixii laga qoray tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa. Maraykanka war ay soo saareen waxay sheegeen diyaaradda Xuutigu leeyahay oo daroona inay toogteen oo ay soo rideen. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo maanta oo jimcaha. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijkeenna oo qodobo muhiim ah xambaarsan waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore maxaa ka soconaya Maraykanka? Netanyahu muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, kulamadii uu la qaatay Biden iyo Kamala Harris, iyo sidoo kale qoysaska dadka eheladooda lagu haysto Gaza? Haddaba marka waxaynu ku hormaraynaa arrinta Joe Biden. Joe Biden iyo Netanyahu ayaa kulmay. Waxay ka wada hadleen. Joe Biden wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa dagaalkan inuu dhammaado, heshiis in la gaaro. Waxaanu kaa doonaynaa, Netanyahu, inaad aqbasho wadahadallada iyo heshiiska." Isaguna wuxuu ku dheeraaday odaga dee waxaa leeyahay inuu sidii hore ahayn, uu hadalladiisu ay isdaba mareen muddooyinkii ugu dambeysay. Ammaanuu kala duldhacay odagii Biden ha waaba iska qoslaaba. 50-kii sano wuxuu leeyahay, anigoo Yuhuudi ah oo Sahyuuni ah oo ah, waxaan kaaga mahad celinaynaa 50-kii sano ugu dambeeyay oo siyaasadda aad ku jirtay sida aad u garab taagnayd Israa'iil. U fiirsada, wuu xodxodana Netanyahu, caadi ma ah.
Odaygii marka waaba iska qosoluu galay. Waa halgantay 50kii sano aadna barbar taagneed, waa kaas. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu samayno maaragtay hub aadna siiso si aynu sidaa u samayno, kan u samayno. Odaygii marka hawadu ka qabsadaa laleeyahay kulankii labadooda ahaa, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin, laakiin wixii ay saxaafadda u sheegayeen markii ay dhammaysteen kulanka ayaa laga dareemayay. Odagii Netanyahu ah, odagan waa ammaanay, ammaantaa odaga iska rabaa, moogtahay, waa dhowr iyo 80 jir, marka waa iska qosolaa laleeyahay. Marka muhiimadda kulankaas waxaa ka soo baxay oo laleeyahay in Biden uu ku adkaysanayo, uu leeyahay waxaanu doonaynaa xabad joojin, dagaalkan in la dhammeeyo, maxaabiistanna si allaalay sidii lagu dhammayn karo waa inaa ka shaqaysaa Netanyahu. Ninkan isaguna hub hallaysiiyo iyo howlahaasuu galay. Waayahay, kulankaas kadib waxaa kulmay haddana Kamala Harris. Kamala Harris waayo kulankeeda midkii khatarta ahaa. Marka Kamala Harrisaa u kala dhigdhigtay. Awal waa idiin sheegay, waa ila socoteen, gabadhan Yuhuudda ma jeclaa idiin, way necab yihiin, horay u arkeen. Kulanka markuu dhammaaday kadib saxaafaddaa lala hadlay, waxay ku tiri waxaynu ka xunnahay dadka rayidka ah ee la laynayo, dagaalkanna waa in sidiisaba la joojiyaa, dadka la haysto waa in maaragtay lasoo wareejiyaa. Marka burburka iyo dadka rayidka la beegsanayo waxa kan wax la aqbali kara maaha. Wakhtigaygu waxaan gelin doonaa inaan Biden kala shaqeeyo sidii dadkaa la haysto loo sii dayn lahaa, dagaalkana uu u joogsan lahaa. Waxay tiri aniga dadka Israa'iil waa barbar taagna, in la dulmiyo oo la dhibaateeyo, amnigooda meel looga dhaco ma ogoli. U fiirsada, waa iska maslaxaynay. Dhanka kale waxay leedahay Israa'iil waxaan difaacu nafsigeeda waa taageersanahay, dhanka kale waxaan kasoo horjeedaa dadka rayidkaa la laynayo, iyadana waa kasoo horjeedaa, waxaan aqbali karna ma ah. Midda kale Xamaas waa argagixisa tiri, iyadaa dagaal ka bilowday 7da Oktoobar, iyaduna waddadaasay martay. Dhankan kale way ka karbaashtay, dhankan kalena waxaa leeyahay madaxay u salaaxday, laakiin wuu dareensan yahay Netanyahu, ogaada. Marka iyadana kulankeeda saas ku dhammaaday. Waxay tiri waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dagaalkaa joojinno, dadka la kala haystana laysu celiyo. Marka dhagihiisaa lagu shubay. Waa intaas annagu inta aan hadda joogno dhowrka bilood ee Biden u haray waa laga shaqeynaa hawshaas, madaxweynahana waa kala shaqeynaya tiri. Marka hawshaasu marka halkaasay martay, soo maaha? Ninkii marka qoysaskii daday iska soo xuleen eheladoodii ayaa Maraykan ku ballansaday, wuu la kulmay. Waxay yidhahdeen waxaad diiday safqadii ama heshiiskii, adaa hortaagan, xukuumaddaadii xubno ka tirsan iyo wafdigii meesha aad u dirtay waatay kugu eedeeyeen inaad tanaasuli la'dahay, ee waxaanu doonaynaa dadkeenni in la soo daayo ee xalkeena dheheen. Dagaal ha iska socdo, war maha, dagaalaan dadna lagu soo furanayn, horumarna weynaan laga gaarayn, dadkaana ay sii dhimanayaan, dadkeeniyaa u baahnaa la soo daayo. Isaguna waa xariif, madaxuu u salaaxay eheladii. Muxuu ku yidhi marka? Aan idin tusu sheeka cajiiba meesha ka socota. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu u sheegay qoysaska dadkooda laga haysto ee Israa'iiliyiinta ah in Xamaas uu loo gudbin doono hindise 2da maalmood ee soo socota. Mowqica Axios la yidhaahdo ama wargeyska Axios ee Maraykanka waxa uu soo xiganayaa warbixinno dhanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga helay, kaasoo markii uu la kulmay qoysaska dadkii ka socday ee Israa'iiliyiinta ah wuxuu u sheegay in xarakada Xamaas loo gudbin doono hindise cusub, kaasoo markaa ku saabsan xabad joojinta. Hindisahaasuna wuxuu sheegay in Israa'iil ay gudbin doonto 2 maalmood gudahood.
Waa dhammaynaynaa, niyadda khayr u sheega, waa la soo daynayaa dadka 2 maalmood kadib, hindisahaasaan gudbinaynaa, waa kana a uu sheegay. Marka hawshaasu marka halkaasay mare, laakiin midda dadka falanqeeyayaasha ay aada uga hadlayaan waxay tahay: Netanyahu ha la kulmo Biden, Kamala Harris, qoysaska ha la kulmo, go-aan miyuu gaari karaa keligiis? Raggii ku xiriiray barnaamijyadeedii hore waa ku aragteen kii wasiirka maaliyadda ahaa, Smotrich moa, kaas wuxuu ku yidhi: "Ma ogolaanayn cid kastoo aad la kulmaysid inaad aqbasho xabad joojin, maba ogolaanayno, iyo heshiiska inaad qaadato heshiis wax la yidhaahdo." Ninkan marka dadkaasaa ku xiriiraa leeyay. Hadduu warkooda diido, xukuumaddii ka baxayaan, dowladdiisu waa dhacay. Hadday dhacdona, asagu ma rabo inuu dowladda uu ku dhuntaa lee, maxkamado badanaa sugaayay. Marka sheekooyinkaasu aaday isugu milqan yihiin. Marka lama yaqaano marka maamulka Biden oo dhowrka bilood u dhiman tahay inuu arrintaa ku guulaysan karo iyo in kale. Waa tahay, waxaa noo soo socda qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay Ciraaq oo sheeko cajiiba ay ka jirto. Sheekaan oo nusnayd Ciraaq intii la socotay barnaamijkayga, naga bax iyo ma bax ayay taagneed. Waa tii dowladda Ciraaq ay muqaawamada Ciraaq ay tiri: "Joojiya, annagaa wadahadal ku saarayn." Sheekadii marka wadahadalkii goorba waa socon waayey. Maraykankii dhagtaa lagu bilaabay gantaalo la yidhaahdo Katyusha oo khatar ah ayaa saldhigyadiisa lagu garaacay, weliba saldhig weyn oo uu ku leeyahay Ciraaq. Taas waa meel. Midda kalena, wadahadallaa dhacay Ciraaq iyo Maraykanka. Wadahadalladaa kadib ayaa duqaymuhu dhaceen amuu Maraykankii marka cillado keenay. Marka warbixintaas aadaan u faahfaahin doonaa, wixii laga qoraa idinla wadaagi doonaa. Midda kale, Xuutiyiinta oo diyaarad iyagana laga soo riday Maraykanku siday sheeganayaan, laakiin waxaynu ku nasanaynaa qadar xayeysiisa, waanu isu soo noqonaynaa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Kulanti wanaagsan mar kale, ikhyaaray, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan. Arrinta Ciraaq way noo soo socotaa, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa Xuutiyiinta, warkooda ayaa ka hormarinaynaa. Waayahay, marka Maraykanka ayaa war soo saaray xalay. Wuxuu yidhi: "Diyaarad drone ah oo aan ka shakinay inay khatar ku tahay ciidanka Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga iyo maraakiibtooda iyo maraakiibta ganacsiga ayaanu soo ridnay. Weliba waxaan ku soo ridnay dhulka Xuutiga uu maamulo, intaysan ka soo bixin aan ka horgeynaba, intaysan bannaankaba usoo bixin oo hawada Xuutiga ay ku jirtaan soo ridnay." Xuutigii marka weli wax wara lagama hayo, sheegashada Maraykanka basaa la hayaa. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay burburiyeen diyaarad drone ah oo Xuutiga uu leeyahay. Haddaba taliska dhexe ee Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM waxay sheegeen inay burburiyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, taasoo ku duulaysay meel ka mida dhulka hoostaga maamulka Xuutiyiinta. Haddaba warbixin lagu shaaciyey qeybta X ama Twitter-ka ee ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in diyaaradaasu ay khatar ku ahayd ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga iyo maraakiibta ganacsiga ee gobolka ayay khatar ku ahayd ayaa la leeyahay. Sidaas ayaa marka tallaabo looga qaaday oo loo soo riday. Akhbaar weli Xuuti ma laga hayo, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay 24-kii saaca lasoo dhaaf diyaaraddaasa soo ridna, weliba gudaha Yeman ayadoo ku jirtaa ridna. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii jawaabo ah ee Xuutiga ay ka soo saaraan barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Sheekada marka xiisaha leh waxay tahay Ciraaq arrinteeda. Ciraaq sheekadeedu way noo nusnayd. Ciraaq sheekadeeda naga bax iyo ma baxaayo, Daacishaa meesha joogta, annaga Daacishaa u nimid, Daacishtia, sheekadaasaa socota. Nimankii markaa Iiraaniyiinta ahaa ee muqaawamada ahaa ee Iiraan taageerayay, macnaha Iiraan gacanta ka helayay, ayaa waxay dowladda heshiis kula galeen Ciraaq in dowladdu ay wada hadal dadkan ku saarto. Haddii ay bixi waayaan ay ku bilaabayaan saldhigyada Maraykanka nagta ka gelinayaan. Dowladdiia markaa arrintii dhex gasho, waxay tiri annaga noo daaya, waa saarinay. Way saari waayeen. Marka muddadii kollay la ballamay waa lagu kala tegay. Wax heshiisa oo rasmi ah oo arrintaa ku saabsan oo la gaaray ma jirin. Maxaa bilowday marka? Inay muqaawamadii bilaabaan weeraradii nagta ay uga gelinayeen saldhigyada macalinka weyn. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey ee la qoray. Haddaba waxaa leeyahay afar gantaal ayaa waxay ku dhaceen saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad, oo ah saldhig dhinaca cirka ah, kaasoo ku yaala Ciraaq gudaheeda. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno dhinaca amniga oo la helay waxay sheegayaan gantaalaha la yidhaahdo Katyusha in lagu weeraray wakhti dambe xalayto, in markaa lagu weeraray saldhigga Caynul Asad ee dhinaca cirka Ciraaq, kaasoo saldhig u ah ciidamada isbahaysiga ee uu hogaamiyo Maraykanka. Haddaba laba ka mid ah gantaalahaas waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen gudaha saldhigga, halka kuwo kalena ay ku dhaceen hareeraha saldhigga ay labada kalena ku dhaceen. Ilaa hadda marka ma jiraan leeyahay wax ka soo baxay weerarkaas dhinaca isbahaysiga afhayeenkooda oo markaa ku saabsan arrintan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in la sugayo warka dhanka Maraykanka ka iman doona iyo khasaaraha ay geystaan. Sheekada marka cajiibka ah ee warbixinta ku jirta waxaa ka mid ah weeraradan waxay imanayaan 2 maalmood kadib kulan military oo markaa dhex maray Washington iyo Ciraaqiyiinta mas-uuliyiin ka socda, kaasoo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa howlaha shaqo ee isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ee markii hore ka bilowday la dagaalanka kooxda Daacish. Haddaba marka waxaa leeyahay ilaa hadda lama oga kulankaa waxaa rasmiga ee kusoo gabagaboobay, inkastoo warbixinno dhinaca Maraykanka iyo Ciraaq laga helayo ay muujinayaan niyad wanaag ah in xoogaha horumara la sameeyey oo ku saabsan qaabka kabixitaanka in laga wada hadlay, iyadoo markaa si tartiib tartiiba loo bilaabi doono toddobaadyada soo socda. Marka waxaa leeyahay falanqeeyaashu waxay leeyihiin inkastoo sheekadan Maraykanka iyo Ciraaq ay dejinayaan, ay leeyihiin xoogaa waa isfahmnay, waa la bixi doonaa, nimankan marka muqaawamada ah way shakiyeen. Waxay yidhaahdeen nimankan meelay u socdaan Amerikaan ma jiro. Horena sargaal Maraykana waraan ka sameeyey, waa ogeydeen, uu yidhi annaga meeshaan meelaa uga soconno male, iswaala ama qayliya ama cirka gala ama dhulka gala. Isagoo weliba ku jeesjeesay wuxuu ku yidhi adikaa idinkala ilaalinaa, Sunni, Shiico, Kurdi, waxaan adikaa islaynayaba haddaan idinka tagnay, ma adinkaa hadda meesha ma idinkaa isdifaaci karaa? Markaasay nimankan aada u xanaaqeen.
Marka hadda waxaan leeyahay nimankii marka waxay arkeen macalinka weyn inuusan meel u socon muqaawamadii, markaasay waxay u rakibteen gantaalahan la yidhaahdo Katyusha. Katyusha inta badan waxaa isticmaalaa nimankan Xisbullah ayaa isticmaala. Waxay leedahay marka waxaa qaybisay Iiraan, Xisbullah iyo nimankan Ciraaqiyiinta iyo waxa dhan iyo awlaadeedoo dhan way haystaan. Waa gantaalo halis ah, qaadidoodana ay fududahay oo aad meeshay u galaan maaragtay gariirinayaa laleeyahay. Waxaa la yidhaha magacooda Katyusha. Marka xaaladda Ciraaq iyaduna halkaasay mare, weli waxay taagan tahay naga bax iyo ma baxayno. Marka 2 maalmood ka hor le kulanka dhacay oo arrintaa loo fadhiistay, weli Ciraaqiyiintu naga baxay taagan yihiin, isaguna iska daboorey ku wadaa macalinka weyn. Marka nimankii waa sugi waayeen muqaawamada nimankan awlaadda Ciraaq ah ee Iiraan ah oo Ciraaqiyiinta ah, nagtay bilaabeen. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha. Barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamid a ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.